Munaasibadan oo lagu soo bandhigaya buugga la magac baxay Habedelin Haybadaada oo ay qortay Qur'aan Naciima Cabdiraxmaan ayaa waxaa madan lagu soo bandhigayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha TV-ga qaranka, xogayaha xisbiga Wadani, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, qoraayo, abwaano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay qoraaga buugga Naciime Cabdiraxmaan Sheekh, waxaana ay ka warantay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray buuggu.
Buugga aan qoray waxa aan ugu qoray sababaha ugu weyn markii aan arkay hablihii Soomaaliyeed oo midabkii rasmiga ahaa ay lahaayeen kasii nabaad guuraya, iyo dhibaatooyinka xanuunada iyo diintii Islaamka oo ay kasii fogaanayaan. Marka ay gabadhu midabkeygii beddesho, ay kalarkii iyo qiimihii uu lahaa ay beddesho, waxa ay ka tegaysaa, step step uga sii tegaysaa sharaftii iyo qiimihii iyo asluubtii ay diinta Islaamkay ku gadaamnay. Hablaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay farshaxanimo, dhaqan, akhlaaq iyo adaab. Laakiin maanta markii ay hablihii ay midabkoogii beddeleen, ay kalarkoogii iyo qiimihii uu lahaa midabkooga ay beddeleen, waxaad arkaysaa dhammaan inay hablihii Soomaaliyeed iyagu ay maxay ay toole dhaqankii kasii nabaad guurayaan. Qodobka koowaad ee buugga kaga hadlay waxa weeye diinta. Diinta Islaamku waa waxa ugu qaalisan ama qofku ugu qurux badan yahay. Gabadhu marka ay diinta iyo dhaqanka ay ku gadaaman tahay ama ay maxay ku suntan tahay, waa marka ay ugu qurux badan tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay buugga Habedelin Haybadaada, iyagoona ka waramay ahmiyadda uu buuggani xambaarsan yahay.
Quruxda weliba Somaliland waxaa sheegay Ibna Batuuta. Mee Ibna Batuuta maqasheen? Waa dhulmareenkii u horreeyey dalkeenna soo mara. Markuu ka hadlayay Somaliland wuxuu yidhi: "Wonderful land, beautiful people." Dalkii cajiibka ahaa iyo dadkii qurxoonaa. Ilaah baa quruxina siiyey, yaynaan isbedelin.
Waxaad moodaa inay runtii aad iyo aad ay u tixgelisay oy weliba ay aad uga hadashay diinteenna Islaamka ah, oy sheegtay sababaha ay buuggan u qortay iyo diintu waxay ka qabto. Kollay markaa akhrisataan xoog ba uga bogan doontaan.
Gaaladii maanta waxay ogaadeen shayga huruudda la yidhaaho ee weliba maxay ahayd naturalka ah, waxa chemicalka lagu dara maaha ee maxay ahayd turmeric ba la yidhaahaa. Waxaa laga helayaa maxay ahayd dukaamanta dabadaan anigu ku arkay. Waxaan turmeric waa huruudeennii, waa waxay marsan jireen hooyooyinkeen, ayeeyooyinkeen, macooyooyinkeen. Waxaana maanta la ogaaday huruuddaasu in ay leedahay antibacterial, inay tahay maxay anti aging, agingka ka ilaalinaysa. Waxaa la ogaaday inay leedahay vitamins aad iyo aad ka u fara badan.
Maanta o dhan israahda ka sheekee oo u sharax qof da'diinna ah, waxaa laga yaabaa inay ku qaadato, ha noqoto ereyada isticmaalayso, ha noqoto tuduucyada ay isticmaalayso, ha noqoto tusaalayaasha ay isticmaalayso, inay aad iyo aad igaga dhowdahay, si fududna fariintu ay ku gaadhayso. Markaa taasina waa mid labaad oo aad ii farax gelisay.
Caddaani waxba ma tarto, casaan wax ma taro. Ilaahayna qofka markuu abuurayay qofna ma kala dhimin. Qof kasta dhegihii, indhihii, intii u baahnaa, afartiisii lixaad ayuu u sameeyey. Marka inaynu ku shukrino weeye Ilaahay wuxuu inagu abuuray, laakiin inaynu ka abaal dhacno oo aynu wax kale noo bedello, Ilaahay maxay ahayd quruxduu ina siiyey aynu mid kale ku bedello, waa nasiib darro.
Waxa weeyaan waa doorasho Ilaah, waa ikhtiyaar ilaahiyana. Markaa ma odhan karaysid Ilaahay oo anigu sidan baan xisaabteedu plus ku ahayde, tan minus baan ku ahay, waa gef. Markaa sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa, waa midab midabku bixiyo Ilaahay, cidna aanu tala ka gelin, laakiin isaga kuu garanayo.
Markaa waxaan leeyahay gabdhow, iska ilaaliya dhibaatada ku dhacday. Waa aragteen haddii ay badmaayo raggu siday uga warwareegaan ama uga biyadisan yihiin, waa aragteen. Iska ilaaliya caafimaadkiina iyo haddii badmaayo noloshiina iyo karaamadiina ha ku seegina.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.